Wasiirka arrimaha dibadda wariyaashii hadday imaadeen oo wasiirka arrimaha dibadda imaadeen, Yahuud waa imaatay, wax u dhima ma leh. Inay maanta dhulkeena Yahuud ku kaadsho waa nasiib daro, waana ka xumahay.
Dowladda waa aamusanta, afka juqda gaba awood baan jirin xaggayga tiri Soomaali diblomaasiyin dadaal oday wuu dadaalay oo meel walba telefoon u diray.
Dhibaatada Soomaaliya dhan Imaaraadka ka socdada. Hadda Yemen wax qasaya waa isaga, Liibiya wax qasaya waa isaga.
Nimanka hadda reer waqooyiga oo uqdadaysan haddii xub casri loo gacanta loo geliyo way kugu soo foorinayaan berri. Waa kaa halis saa'id weliba nus.
Saacado ka hor deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu soo dhoweeyey. Si weyn ayaa tallaabada hoggaanka maamulka Somaliland ay qaadeen looga xumaaday kadib markii xubno Israa'iil ka tirsan ay halkaasi ay ku soo dhoweeyeen. Dowladda Soomaaliya ilaa weli tallaabo maysan qaadin oo ku saabsan in ay go'aan ka gaarto maamulka Israa'iil. Mar ayay aqoonsi ku dhawaaqeen, mar kalena deegaanada maamulka Somaliland oo dhul ka mid ah Soomaaliya ayay ku xadgudbayaan oo ayaga oggolaasho ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkaasi ay ka degeen mas'uuliyiintooda. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Muqdisho ayaa dhinaca kale aad uga xumaaday go'aankii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku gaaray magaalada Hargeysa, ayagoo ku tilmaamay tallaabo faragelin toos ah, islamarkaana ay xigi doonto in Israa'iil saldhigyo ciidan ay ka samaysato magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera si gobolka xiisad culus loo geliyo. Shacabkii hadlay dowladdu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ugu baaqeen in wakhtigii go'aan qaadashada degdega ahaa la joogo, marba haddii Israa'iil maamulkeeda qaybo ka mid ah ay dhulka Soomaaliya ay soo gaareen. Waa kuwan shacabkii Soomaaliyeed ee aynu la hadalnay ee mikrofonka SYL aan la dhex qaadnay.
Wasiirka arrimaha dibadda wariyaashii hadday imaadeen oo wasiirka arrimaha dibadda imaadeen, Yahuud waa imaatay, wax u dhiman ma leh. Yahuud waxa u dhiman ma leh. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa inaan afka ka dhahno Yahuud waa iska celi karnaa, saan aaminsanahay Yahuud waa iska celi karnaa, dhulka unigaa iska leh, waa dhulkeen. Yahuud maanta inay Yahuud dhulkeena ku soo degto waxa noo dhiman sheega. Dadka kale aan iska ilaalin, codowga dalkan laga ilaalinayo noo dhimin ha la sheego. Soomaaliyey waxaan leeyahay ha la kaco, waa iska heli karnaa. Dadka maanta soo wado oo hoggaanka u ah oo Ciri ka mid yahay, dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo maanta ogolayna ku jira, dad yar waayo oo fara ku tirisa dadka maanta soo wado oo hoggaanka u ah oo Yahuudda soo wado. Waa inay dadkaasu gacan biri aan ku qabanaa. Haddii wax afligiin war waxaanu Sooma Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa naga daay, waxaan waa u soo noqon doonaa. War dhulkeena aan heshino oo gaalkaanu oo aad aragtay oo muslimiinta tii ku dhigay oo Falastiintii ku dhigay la og yahay, sidii una la damaasan yahay inuu naga dhigo. Marka baaqayga ugu dambeeyo, war heedhe, war aan kacanno, waa dhulka ceeshino oo gaalkan aan iska celino. Adduunka lagu soo nacay, meel kasta lagu soo nacay. Maanta waxaa marooya inay uniga oo 100% muslin ah inay maanta dhulkeena Yahuud ku kaadsho waa nasiib daro, waana ka xumahay. Ma yeeli karno, mana aqbalayno. Warna horkaca oo kaca oo fadhiga ka kaca.
Waa gardarro ah oo geed aan lagu soo gaban inuu shalayna aqoonsi ay u sameeyaan, haddana ay haddaana waxay sameeyaan dee inay wasiirka arrimaha dibadda u yimaadaa Soomaaliya qayb ka mid ah. Dee waa annaga cudur nagu dhaca waaye oo macnaha mar walba haddii maaragtay dulduleeladahaada iyo jeeljaleecaada mar walba haddii wax walba la fahmo, dee wax walba kusoo hunguriyeysanayaan. Soomaalida waxay ku mamaadaa laxba meesha sigtaa lagu qalaa. Marka waa wax annaga nagala arka dee. Marka waan ka xunnahay dee, waan ka xun leh taaganahay bis.
Marka in carradii Soomaaliyeed uu soo caga dhigto Cirro soo dhoweeyeen.
Wallaahi Muqdisho kusoo socdaa waa kaa. Hadda caasimadda labaad ma ummadaas kusoo dega, haddii Xamar kusoo socdaa hadde waa kaa. Maxaa caddaynaya Hargeysa? Maxaa caddaynaya shalay soo tan soo hadda maxaa keena Hargeysa? Hargeysi Muqdisho waa isku mid. No, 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 Hargeysa iyo Xamar waa isku mid. Hargeysa hadduu ka soo degay, tanna wuu ka soo degayaa, wax u diidi karna male.
Marka aragtidaada iyo baaqa aad dirayso?
Baaqa aan diraayo waxa waaye, horta waxaan Soomaalida waxay ku maadda midi uus ku tagta ma garan, midi uus ku tagta hadda maraynaa. Waxbaa hadda waxbaa faraha ka baxay. Haddee annaga inaana kala qoqobo oo mar hore meel noola kala jijibiyey, waa wax annaga nagala arkay, ma garata? Marka dee wax hadda kale oo aan dirayna mala, waa maarata inaan cambaarayno dagaal diblomaasi maahane. Hadda Hargeysa dagaal aan ku qaadayna ma dhaha aniga.
Ma fahantay? Yuhuudda meel fadhido oo ciidan joogana ma jirto. Dee dad Soomaaliyeed aan ku duulina ma dhahayo ba.
Dowladdii way aamusantaha leeyahay.
Dowladda waa aaminsantahay, afka juqda gabe. Awood baan jirin xaggayga tiri Soomaali. Marka haddii afka juqda gabe, maxaa kala samayn lahayd? Dagaal diblomaasiyin dadaal oday uu dadaalay oo meel walba telefoon u diray. Yuhuudna waa ogta adduunka caalamka dhan sanka laf dhuunta gashay ku noqota.
Maxaa xiga is leedahay marka?
Maxaa xigay? Inay saldhiga meesha ka samaysato oo Hargeysa hubayso, hub casri keento, Muqdisho kusoo jehaysa yaa xigta. Maxaa kaloo xigi lahaa? Haa, saas is leeyahaa oo diyaaradda roos ay keenta oo Muqdisho duqaysa. Haddaan kuu sheegaaba, nimanka hadda reer waqooyiga oo uqdadaysan, haddii hub casri loo gacanta loo geliyo, way kugu soo foorinayaan berri. Waa kaa.
Marka halis cusaas.
Halis saa'id weliba nus. Halis 100% ah.
Marka fariintaada ugu dambaysa?
Fariinteeda ugu dambeeya waxaan waaye kulley waddankan meesha ku socda waa kulley shacabka Soomaaliyeed aad bay maarata ugu walacsan yihiin. Marka Ilaahay xaal ka sahlaan leen, wax kaloo nayn ma garanayn.
Aadaan ugu xunnahay wasaaraddeena arrimaha dibadda aa ka gaabisay shaqadeeda. Ani taasaan u arkaa qof waddankeena inuu cadow ku soo duulo oo waddankeena laga dhigo dagaalkii bariga dhexe in inta loo soo guuriyo. Ani micnaha taas aadaan uga xumahay. Waa in micnaha madaxweynaha tallaabo uu ka qaadaa, wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha dibaddana uu tallaabo ka qaadaa.
Cirra maxaa baa qadartaa?
Cirra waxaan baaq u dirayaa: walaalaha wax kuu dhaamale, yuhuud waxba kuuma gashee. Haddaad yuhuudnimo caddaysatana annaga noo sheega yuhuud aad tihiin, idinka iyagaa idinku micnaha idinku daraynaa. Laakiin gobol waxaa waaye Somaliland gobol Soomaaliya ka mid ah waay go'itaan had.
Diyaaradda Imaaraadka Carabtaa geysay oo Imaaraadku aad loogu eedeynayo in uu aqoonsiga soo dhaweynayo asiga.
Nin horta annaga Imaaraad faro kulloo nagu hayaa. Safaaraddiina weli Cabdicasiis iskaga taallaa, Shangaaniya ku taallaa, ilaa hadda wax ka hadlaayo male. In safaaraddiisa albaabada loo laabaan jeclaan lahay madaxweynaha hadduu awoodo Imaaraadka. Imaaraadka haddii oo maanta iska qaban bi intay kusoo gaarna la iska moosaariyo. Dhibaatada Soomaaliya dhan Imaaraaday ka socdooda. Hadda Yeman wax qasaaya waa isaga, Liibiya wax qasaaya waa isaga. Waddan dad wicnaa inay wax qasaan leh u joogaan waa in
Isna maanta wasiirkii arrimaha dibadda saa ka dejiyey.
Aasaa ka dejiye soo maa? Annaga dhibaato badanay nagu hayaan. Imaarada waxaan leeyahay dad walaalo muslimna nahay, naga fogaada. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay tallaabo ka qaado micnaha Imaaraadka. Wasaaradda arrimaha dibadda horta eedayna oo kontarooli weyse maanta waddankan in oo iska noqdo daaqado shabaq camal iska soo noqdo, qofka hormar iska soo galo, taas mana qabato. Dadkaas yuhuuday raaceen, yuhuudna uma codaynayso, yuhuud danteeday ka wadataa. Annagaa walaalihiin ah, annagaa Soomaali isla nahay, waa go'aynaa. Cid haddaa goy rabtiin aftiyaa la idin qaadaa, imaada koonfur.
Marka sidaasa ku taageersantaa?
Ani waa taageersanahay, ciddeyda waaye. Maanta dad ayaa iigu xigo, maanta ehel iyo sokeeye ayagaa u ahay. Qor haddaa qaadanayana ayagaa la jiraaniya, runtaa kuu sheegay.
Dhawaana waa taageertay, dhibaataa la kulantay banaanbaxyada waqtiga dhacay.
Wallaahi Bilaahi waa la kulma saaxiib.
Heer mootadaada la jijibiyey.
Wallaahi waa la jijibiyey, waa ogahay taas, waa la socdaa in la ibursado. Haddana shaqada oo qofka mootada iskale xataa uu iga dhigta mootada waa la socdaa, inaan ku shaqo waayo waa la socdaa. Laakiin muhiimad dadka Soomaalida hal midaa ka dhaadhicina: waxna waa qadiyad, waxna waa qaran.
Ma qadyada u aragta marka in yuhuud la aado, midnimadii Soomaaliya lakala dhantaalo?
Aniga Aniga dadkaas sabab bay yihiin. Adiga yuhuud iyo afaarahaas dhan ka bax, aan labadaba dadkaas waa yihiin. Kow qadiyadeeda waay, laba qarankayga waa yihiin.
Wixii makula sacan?
Laakiin waxay yihiin baa walaalkaa waxaa leeyahay mataqaanaa meel god xun hadduu gal la gal.
Sababtoo ah Soomaali horta yani inay hadda ka qoomamayso waaye. Haddee mar yacni wasiirkooda imaade, horta yacni waxaan u malaynaya yani inay saldhigyo military iyo waxyaabahaas ka samaysanayaan, balse laakiin Soomaali boodo qoyaanka lagu qabtaa lalahay. Soomaali waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo yani dhammaan Soomaali in oo la isku wada duubnaado, yani sida nimankaas Somaliland horta yani waxa waaye maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Ebel yani maxaan leeyahay aa loo yeelay doore meel ku xaxaartin wax loo yeelay waa lalahay, balse laakiin kasoo gudub hadda yani wasiirka haddaba marka soo degay waxaa uu sii malaynaya yani in saldhigga military iyo waxyaabahaas ka samaysan doonaan, balse laakiin in hadda laga dhiidhiyo oo la dhaho maya, waxaas ma jirto, Soomaali waa hal, in la tuso yuhuudda inay Soomaali hal yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo walaa ka shacab walaa madax ilaa kamajo in la dhaho Soomaali waa hal, lagama yeelaayo, mana Israa'iil meel nagama soo gasho. Yuhuud anaga manihi, anaga muslimiina nahay.
Dareen ahaan maxaa dareentay markaa aragtay in ra'iisul wasaarihii Yuhuudda uu Hargeysa ka degay?
Wallaahi dareen ahaan horta yani waxaa zaa'id aan ugu xumaaday, sababtoo waxaa laga xumaado waay oo aad loogu xumaado yani yuhuud inay dhulkaaga soo gasho ayadoo kufaara inay dhulkaaga soo gasho, horta wax laga xumaado waa.
Wacal Soomaali oo ka soo hadlaya bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.